Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa meel kasta aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland waan isalaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed caamkeeda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan messagekan wuxuu u socdaa shacabka reer Puntland. Teer iyo maanta miiriyaha waxaa la marinayaa hub iyo ciidan lagu dhex abuurayo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dhacay ee wadanka, haddana ku jooga muddo kororsiga, iyo Xamse 8da bilooda ay ku darsadeen, waxay ugu darsadeen keliya waxaa weeye inay Siciid Cabdulaahi Deni la dagaalamaan oo ay kula dagaalamaan kursiga uu ku fadhiyo. Wax kale oo ay maanta xilka ugu darsadeen ma jirto. Shacabka reer Puntlandna waad u jeedaan, Xasan wuxuu rabaa inuu doorasho ka qabsado Garsoor iyo Goldogob iyo Jariiban iyo Xarar Dheere iyo Baraxley. Doorasho hal cod iyo hal qof oo khasab ah inuu ka qabsaduu rabaa, wayna u suurto garaysaa haddii dad waxma garataa oon caqli lahayn oo meesha Puntland laga keenay aan ogeyn ay faraha kula jiraan. Mar kastana markay xaaladan imaato, reer Puntlandow, sheekadu shacabka usoo noqon jirtay, madaxda waa ka tegi jirtay. Maanta waxaa la inoo ka baahan yahay mucaarad iyo muxaafadba hal meela inaan uga soo wada jeersano argagixisadana lagu dhex abuurayo iyo wiilasheena yararka ahaa oo la rabo in la isku laayo. Because wiilka Xarardheere ku dhimanaya waa midaa ama habareer u tahay ama waa midaa dhashay. Kan Jariiban ku dhalanaya ku dhimanaya waa midaad dhashay ama waa midaan dhalay. Kan Goldogob ku dhalanaya ku dhimanaya waa midaan dhalay ama waa midaa dhashay. Kan Garsoor ku dhimanaya iyo kan Baraxley ku dhimanaya waa same shit, isku mid waaye. Wiil waxaa la yidhi yaa wuxa uu ku dhimanayo hooyana waa ku gablantaa. Hooyooyin baynu nahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gabdhaha ku jiraana waa hooyooyin. Hooyana ma ogola wiilkeedii inuu gardarro xaqdarro ku dhinto. Anigu wiilkayga waa ogolaa inuu buuraha ku dhinto, waan ogolahay inuu Shabeelle ku dhinto asagoo Al-Shabaab la dagaalamaya, argixiso la dagaalamaya. Waan ogolaha wiilkaygu inuu dhinto, laakiin wiilkaygu inuu wiil kale oo Soomaaliya oon la dirirayn oo walaalkiisa oo dowladnimo haysta uu ku la dagaalamo ma ogoli. Hooyo kasta marka wiilkeeda ha wacyigeliso. Maanta oo kalena dowladda Puntland waxay u baxsan jirtay shacabkeeda, because Puntland waxay ka dhiman weysay, aynana ka dhimanaynin, ayna ku taagan tahay waa shacabka reer Puntland oo mucaarad iyo muxaafidba markay xaaladdu kala guurka haddaayoo kala imaata hal mida noqda. Haddaad Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku tahay, dhig hubka. Haddaad muxaafid ku tahay, walaal macan, istaag. Dhammaantiin saa u dhintiin. Anigu mucaarad Siciid waa ahaa, weligeyna waa ahaa, waana noqon doonaa. Siciid intuu intaan wax ka bedelayo waan noqonayaa, laakiin Siciid dowlad dhaantaa ma jirto Puntland maantayto. Dowladnimuu hayaa, wuu shaqaynayaa. Dee aniga awoogay, Allaha u naxariisteena, wuxuu aaminsanaa ninkii la shaqeeyana in lala shaqeeyo, kii aan la shaqaynin intaa laga gooyo. Oo anigu hadalkaygu waa cad yahay. Axmed Nuur Aadan Yare Xasan Gooye, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Waryaa ina Yuusuf yeymay maqashaasuu?" Yidhi: "Haa adeer macaane." "Kii kula shaqeeyana caloosha u buuxi, kii isku kaa hortaagana yaa intaa u dheeree," buu yidhi, "qabuuraha ku soo dar." Waa 1998 markii dowladda Puntland la aas-aasayay oo uu talada aruurinaya adeer Cabdulaahi, Allaha u naxariistay, jannadiina Allaha geeya. Awowgeyna Allaha u naxariistee. Labadaba naxariista janna Allah siiya, way iga hooseeyaan caawa. Dowlad aan waxna dilin waxna dharjin dowlad ma aha. Dowlad aan laga baqinna dowlad ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu jileeca joojiyaa, inuu jileeca joojiyo weeye. Jileecaasoo ah, Siciid, madaxweynihii dalkan baa taha. Talada adigu haddii aad wax ka qaban weysid, isimada ku celi, shacabka ku celi. Shacabku ciidooda iyo calankooda ha difaacdeen. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, dhegaysta. Wiilka maantayta qoriga qaadanaya ama booliiska loogu qorayo gobolka Mudug waa midaad dhashay, waa kii ciidan u dhashay, waa kii shalay afka loo soo duubanayay, waa kii dhibaatada la okeyd ku dhacaysay. Maantana barwaaqo iyo bashbash buu ku jiraa, dhibaata ma hayso. Abaarahana Ilaahay baa keena, xoolo la'aantana dee dadka dhan baa la wadaagnayo, adduunweynihii oo dhan baa abaara ka dhacday. Maantaoo kale midnimada Puntland waa muqadas. Wiilka qoriga haysta oo la qorayo, walaal, lacagtu waa cunid. Lacagta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaysa waa cunis. Dalka nabadiisuna gacantiinay ku jirtaa.
Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. 1998 waxaa loo aas-aasay oo waalidiintayo u aas-aaseen oo geed hoosti ay u tageen waxay ahayd inaan ummadda Ilaahayna ammaan gelino, innaga lanaga ammaan helo, aan naloo dowladaynin, annagu aanu noqonno above the law. Waxaanu qorniyo waxaan qaadno ay noqoto innaga wax taladeena ina ka go'da. Laakiin ma ahayn, riyadeennana kuma jirin, nolosheennana kuma jirin. Maanta wiil Puntland u dhashay baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda ina Xamse ina Bare waxay ku samaynayaan brain wash oo ay leeyihiin qori u qaado hooyada, hooyada qori u qaado, awowga qori u qaado, aabbaha qori u qaado, gurigaagii dumi, gurigaagii baabi'i. Xaggee u socotaan? Ma ii sheegi kartaan meesha aad u socotaan maantayta markaad Puntland dhexdeeda laydin yidhaahdo Galdogob iyo Garsoor iyo Baraxley iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la dhihi jiray Jariiban iyo Xarardheeraa lagu qabanayaa doorasho? Markii maanta laydin dhaho oo aad islaysaan oo xabad iskala daashaan, Habar Gidirna labalaba la isugu diro, Daaroodkii halkaa Puntland deganaana labalaba la iskugu diro, Mareexaanka xaggan deganaa Galmudugna labalaba la isugu diro, xaggee u socotaan? Meesha u socotaan ma ii sheegi kartaan? Ma waxaa u socotaan Hirshabeelle iyo Macawisley oo yaa Allah taaganoo waranka ku dagaalamaysa oo isdifaacila? Ma Banaadir oo aad aragtaan tay ka dhacayso laba ninoo ilmo adeerihii ay qoryaha hubka isla dhacayaan baad u socotaan? Xaggee u socotaan? Ma Baydhaba waxaad u socotaan halkaa sankaa laga daloolinayo oo raggoodii la wada dacayayo oo gumaysti uu ka jiraa u socotaan? Ma waxaad u socotaan Jubbaland ayaduba khaati bilaahi taagano saasoo kale loogu soo duulayo? Hooyooyin, dhegtaas intaa wax ka maqashaan, indhahaana fura. Midnimada Puntland maantayta waa muqadas. Maantoo kale muxaafid iyo mucaaradba waa maalintii kala guurka gacanta a isqabsan lahayn. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ka dhex arkow, waxaad fiirisaa wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socda. Fiiri doqonta, waxaa la yidhi usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weysana ayadaa lala dhacaa. Maanta ciidan waa la idiin qoray, maanta odayaal waa idiin yimaadeen, maanta calalo shaqaysata waa idiin timid, laakiin lacagtana cuna, dalkana badbaadsha. Lacagu waa cunis, hubi waa qaadasho. Midnimada Puntlandna waa muqadas. Haddii wax aynu kala tirsanayno maantaoo kale, wax kala tirsigii inta xun iyo inta san waa inay inta san badataa. Qabiilaan wax tirsanaynin Puntland ma degana. Anaa wax tirsanaya, adaa wax tirsanaya, asagaa wax tirsanaya. Qabiil aan wax tirsanaynin Puntland ma degana. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala, in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab, asagaa baahiyaha, asagaa baahiyaha gufayn kara. Inagu ibni Aadam baynu naha, ibni Aadamna waa khada uun. Ilaahay ha loo soo noqdo. Barwaaqaynu ku jirnaa, bashbash baynu ku jirnaa. Lacagtaynu bacmadowda inta ku qaadanaan ka goosh ka goosh ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo, gaariga inta lacagaha saa ugu rarano baynu u marnaa. Cidna kufsata male, cidna disha male, cidna dhacda male. Guryaha iyaga looma soo bahalkiyo. Afduubiintii waa isaga filnaana, meel baa iska saarnay. Maanta in ay maantay qoryo iyo ciidan la leeyahay Puntland baa laga dhex qoray ay miiriyaha wadaagaan, shame on you, shame on you. Siciidow, adiguna dowladnimadii Puntland ee 28-da sano lasoo waday gacantaada iyaysan ku burburin. Talada dadka ku soo celi, dadka wax tirsanayana kursiga la soo fadhiiso, dowladnimadaadana adkayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxba kaama qaadayaan haddaa dadkaaga mucaarad iyo muxaafadba isku wadatid. Dadkaaga mucaarad iyo muxaafadba isku wado. Inadaniyo ina Sheekh Maxamuud wiilkiisow, yaa dadkaaga iyo dalkaagaba isku wado. Xasan Sheekh Maxamuud kaama guulaysanaya haddaad adigu guusha siinin. Guusha ha siinin Xasan, guusha adigu Xasan ha siin. Xasanowna ha ka yaabin hey haata hey haata limaa tuucaduun inaad Puntland dagaal ka dhex ridid. Ha ka yaabin. Saqiir iyo kabiir, muxaafad iyo mucaarad baa annaga indhaha noo furan. Midnimada Puntlandna waa muqadas. Gurigayaga iyo Soomaalinimona gurigayagaana deeqa, walaala macaane. Soomaalinimo 1991 sida xabad la isugu geliya maalin iyo hameen baan raadinaynaa. Yaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey, Soomaaliha la isku keenoy, dowladay waa waray. 4.5 kan walaale waa ino ka dhexeeya, laakiin guryuhu ina kama dhexeeyaan. Nin kastaba gurigiisa ha hagaagsado. Ninaan gurigiisu hagaagsanayn nin kale uma dowladayn karo. Runtaa la isku sheegayaa, reer Puntland. Marka ceeb waxaan inaan aragno waa ceeb. Hubka dhiga, hooyooyin, dalkeena iyo dadkeennana badbaadsada. Lacagtuna waa cunid, qoriguna waa qaadasho.
Puntland midnimo.